Haddii insha Allahu hortana adeejista adeegga waan ogolnahay, waan rabnaa. Ani hadda waxaan raadinayaa senate, senatan baan raadinayaa. Haddii aan rabo mashiin inaan suro hadda, laba Caliba isma weydiiseen haddaan suri lahaa, laba Cali isma weydiiseen. Laakiin xoolo goormay cabbaan? Markay ceelalya hesho, soo maho? War dowliskii iyo wadaantii baan wadaaye, waan idin waraabinaynaaye, ma iigu dooranaysin? Marka senate-ka aan raadinaaya saddex shay buu qabtaa, saddex shay. Kow, waxuu masalaa, idinkuu idin mathali doonaa haddii Ilaahay ilaa, waa representation. Waxaan ballanqaaday insha Allahu haddaa kursiga i geysiin oon been ka sheegaynin, insha Allahu meeshan in biyo laga helo. The first 12 month of you people taking me to Senate will do everything that it takes to make sure we provide water to this town. Insha Allah. The second thing ni kutengeza ile sheria huko juu ili tupate services hapa county. Meeshaan county-gan 50-ka kilomitir jirto wax fara badan baa lagu qaybsanayaa. Haddii Ilaahay yidhaah oo meesha aan tagno oon isla jaan qaadno oo raasimaalkii iyo dhaqaalihii uu ka imaado oo county-gan uu imaado, waa la xisaabtami. We must get services. Marka, laakiin idinka mid ha la idinka helo, idinka oo isku duuban, South iyo West, waxaad samaysiin taariikh 9 bisha 8aad, chagua. Choose a person you know will provide that service. Shaqada ayada ee ma fududo, yaan lagu ciyaarin fursadda haddaad haysatiin. Hadhow ha eetamina. Raadiya ninkan hadda wax weydiisan haaya, check the background, find out. Midda saddexaad oo ugu dambeysa waa oversight. Haddii Ilaahay yidhaah, af Soomaaliga waan ku hadli doonaa. Ninkaas walaalkay Maxamed Cadow wuxuu raadinayaa kursiga South. Ani iyo asagana wax badan baa oo dan aha naga dhexaysa. Hadduu kursigaa soo galo oo ninka kale oo aad mathalaad fiican ka heshiin West, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay nafta iigu simo, Cadow iyo ninkaa kale oo dhinaca ka soo geli doona magaaladan inaan iskugu imaano annagoo saddex ah. Maxaa yeelay oonka markuu dhinacan haaya, dhinacanna wuu haayaa, soo ma aho? Da'yartan farada badan oo meesha joogto, waxaan rabnaa wax dhaxalgal ah oo ay maaragtay long lasting ah waa in loo raadiyaa. Magaalada magaalo weyn bay noqonaysaa, magaalo cosmopolitan hay noqonaysaa. Jid bay ku taallaa, waddadan laami maa mari doontaa haddii Ilaah yidhaah. Institutions baa jiraan fara badan, health baa jira loo baahan yahay, Kulli waa devolution. Lacagtiina magaaladan countigan bay imaani haysaa, mana heli hayno, ma noqonayso insha Allah. Kama oomanaanayno, kama oomanaanayno. One year markaan electionka galna, haddii Ilaah yidhaha, wixii ka dambeeyo kama ma oggolaanayno inaan ka oomanaano magaaladan, lacagtiina ay meeshan taalla. Ma yeelayno, haddaan idiin sheegayaa. Marka idinka halkoo axsaan u noo sameeya, ninkan waan wadaa, ila soo dhiso reer Wajeer South, anigana idurqiyo oo kor ii yara wada. Ka bacdi mas'uuliyadda biyaha ani iyo Maxamed Cabdow dusha naga saar hadduu Ilaah yidhaah. Taa waan ka haray. Da'yartan meeshan joogta, ani baraa baan ahay, macallin baan ahay. Haddii intii iskuul lagu geeyo aad baasto, shaqana laheen, kuwa kale ku daba socda maxay samaynayaan? So waa inaan aqli raadinaa, waa inaan aqliga ka shaqaysinaa. Dadkan wax mustaqbalka anfaca waa in loo raadiyaa. Magaaladan waa in laga shaqaysiiyaa. Waa inaan helnaa waxyaro yar yar oo farsamo ah oo dugsi farsamo ah oo dhallinyarada ay ka bartaan si ay gacmahooda oogu shaqaystaan. Haddiiba la waayo dowladda inay shaqo weyn keento, dadka waa inaan ka fikirnaa waxaan ku samayn lahayn. Sidaan ma shaqaynayso. Marka waa sidii hore oon sheegee, waxba hadalka yaan dheeraynin. Waxbaba haddiina isiinin, xaggeen biyaha ka keeni? Ma laha wax soo maaho. Haddii haddee ninkii iska socdoba aad iska dhegaysatiin oo degaweysatiin, idinkay idiin taala. Ani waan iska galban biyahana, sheekada sida un bay ahaani. Haddee haddaad haysatiin waxaad hubtiine, waxaad hubtiin ku adkaada, wadaadkan meesha ha la geeyo. Asalaamu calaykum.